Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Maadaama aynu ku jirno bishii Shacbaan maalmihii ugu dambeeyey, aynuna sugayno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno sidii aan u qaabili lahayn ama kayfiyadii iyo qaabkii aan u wajihi lahayn bisha barakaysan ee Ramadaan. Maadaama aynu nahay dad muslim ah, maxaa inala gudboon inaynu ugu diyaar garowno bisha barakaysan ee Ramadaan? Bishan waa bisha bilaha sanadka ugu khayrka badan. Waa bil ay ku jirto fursado badan oo aan bilaha kale ku jirin. Waa bishii cibaadada, waa bishii qur-aan akhriska, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii ducaysiga ee Allah la baryayey inuu dunuubtii hore kaa dhaafo, dunuubta dambena kaa dhowro. Waa bil ay qof kasta oo muslima la gudboon tahay inuu jadwalkii sanadlaha usoo socday ama bilihii hore jadwalkiisii inuu wax ka bedelo, uu cibaadada iyo fursaddan weyn ee la gudboon ee hadda soo food saartay uu ka faa'iideysto, uu u tabcado 11-ka bilood oo soo socda, kuwii hore dembiyadoodiina uu ka toobad keeno, islana xisaabtamo. Waa bishii sadaqada iyo waxbixinta, innaga oo ku dayanayna rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida ay ka ansaxday rasuulka, asxaabtuna soo warisay inuusan weligii wax la weydiiyey uusan rasuulku maya odhanin. Maca daalika, bishan barakaysan ee Ramadaan rasuulku waa waxbixinta waa labalaabi jiray, sadaqadana waa badin jiray inta uu bilaha kala bixiyo in ka badan. Qeyb ka midana naftiisa wuxuu ku xabisi jiray masaajidka oo uu xitaa ka dheeraan jiray guryihiisa iyo dumarkiisa. Maadaama ay tahay bishu bishaas, waxaa qof kasta la gudboon inuu diyaargarow adag u diyaargaroobo sidii uu naftiisa ugu xakamayn lahaa cibaadada, qur-aan akhriska, soo jeedka iyo salaatuleylka. Waxaa rasuulka ka ansaxday oo asxaabtu soo warisay radi allahu canhume in uu nin habeen habeenada ka mida rasuulka uu salaad ku xidhay. Markii uu rasuulka salaada ku xidhay ayuu rasuulku wuxuu bilaabay suuratu lbaqara. Kadibna ninkii baa wuxuu is yidhi, maa 100 aayadood markuu marinayo suuratulbaqara waa dheer tahaye, buu salaada dee rukuucaya oo maaragtay ragcaddii gabagabaynayaa. Wuu waday, wuu waday rasuulku ilaa uu Albaqara ka dhameeyey. Ninkii waa daalan yahay. Sida caadiga ah dadku waa iska samariyey salaadda haddii lagu dheereeyo. Waxaa laga yaabaa masaajideenna haddii qaar salaada xoogaa la dheereeyo in dadku kaba cararo, la yidhaahdo masaajidkaas waa masaajid salaad dheere, kanina geeya. Ninkiis rasuulkii siduu salaaddii ninkii uga baxo rasuulka salaaddii oo rasuulka tukanaya uga tagana waa garan waayey, salaadiina waa ku dheeraatay. Rasuulku wuxuu bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayhi suuratu Nisa. Markuu dhammeeyo ayuu rukuucayaa buu islahaa. Wuxuu bilaabay haddana suuratu Aalu Cimraan. Waa suurado aada u dhaadheer. Suuratulbaqara 286 aayadood, suuratu Aalu Cimraan waa 176, suuratu Aalu Cimraan waa 200 oo aayadood. Dhinac kale haddaynu ka eegno, 5 jus iyo ziyaado wey, 6 jus oo wax yar dhiman wey. Intaasoo hal ragcada ku tukanaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale Imaamu Shaafici waxaa la wariyaa inuu qur-aanka dhammayn jiray bisha Ramadaan 60 jeer, 60 jeer inuu dhammayn jiray. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa maalintii inuu qur-aanka laba jeer dhammayn jiray, 24-kii saacba inuu laba jeer dhammayn jiray, habeenkiina mar dhammayn jiray, maalintiina mar dhammayn jiray. Ma gaadhi karno cibaadadaas Laakiin waxaa inala gudboon inaan isku dayno inaan waqtigeena waqti intiisa badan cibaadada gelino, sidii hore aan ka bedelno cibaadadeenna, sababtoo ah bishanaa ka duwan bilihii hore. Haddii aan bilihii hore ahmiyadda siinaynay, waqtigeenna inta badanna waxyaabo kale ku bixinaynay, bishan inaan ku bixinno cibaadada ayaa inala gudboon. Maxaa yeelay Allah baa wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sababta soomka la inoogu waajibiyeyna Allah baa aayadda kariimkaa ku sheegay. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alla iyo nebi kuu rumeeyeyo, waxaa la idinku faral yeelay soon sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay. Soomku waa cibaado qadiimi ah sida xajka oo kale oo ummadihii inaga horreeyeyba lagu faral yeelay. Haba kala duwanaayeen hay-aadka loo gudanayo cibaadada oo nebi walba sharcigiisii shuruucdii loo soo dhiibay haba ku kala gedisanaadeen, laakiin waa cibaado cibaado ahaan qadiim ah oo soo jireen ah. Maxay tahay sababta la inoogu waajib yeelay? Lacallakum tattaquun baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, inaad Allah ka cabsataan daraaddeed. Aayadaha ka dambeeya Allah wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinla dooni maayo. Waxaa laga yaabaa in niyatu su-aal uu soo galo, la is yidhaahdo waa culus tahay oo yaa cunto ka soomi kara oo la is yidhahda laga yaabo. Ilahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala: Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinla dooni maayo. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Naftan wax aysan qaadi karin Ilaahay kuma kalifayo, naftan Allah baa inaga yaqaan. Sidaa darteed diyaargarowga bishan waa inan ahmiyad badan la siiyo. Diyaargarowga waxaa laga yaabaa in dadka qaar badani u fahamsan yihiin diyaargarowga bisha Ramadaan adeega oo reerka loo soo dhammaystiro, oo biilka reerka oo sidii hore wax laga bedelo, oo afur badan la sameeyo, oo maaragtay dhinacaas keliya inay noqoto. Maca daalika waxaa laga yaabaa in dad badani ay is yidhaahdaan bishani waa bishii kharashaadka iyo expenseska uu badan jiray. Maya, waa bishii cibaadadu kobci jirtay, cibaadadu badan jirtay, la cibaadaysan jiray. Iyadoo ay bishii sadaqada tahay oo ay gudboon tahay qofku wuxuu sadaqadaysan karaba inuu sadaqadaysto, cidduu afurin karaba ajri uu ka helayo, haddana iyada qudheeda cibaadadii ah, afurintaas iyo sadaqa bixintaas waa cibaado. Waa inuu focuskaagu yahay, ahmiyadaada koobaadna tahay inaad cibaadada xoogga saartid, bishan aad ka dhigatid bishii aad ajri fara badan shaqaysan lahayd. Waa bisha ay ku jirto habeenka 84 sano in ka badan ka khayr badan, waa habeenka Leylatulqadriga. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood habeenka ka khayr badan baa ku jira. Haddana habeenkii wuxuu ku dhex qarsoon yahay 10ka dambe, lama cayimin. Waxaa leeyahay habeenkaasi wuxuu ku dhex qarsoon yahay habeenada, saacadda qiyaamana waxay ku dhex qarsoon tahay saacadaha oo laga garan maayo. Saacaddaad dhimanaysid kama garanaysid saacadaha, habeenkaa qaaliga ana laga garan maayo habeenada. Maxaa bisha Ramadaan loogu dhex qariyey, gaar ahaan 10ka dambe, sida axaadiista rasuulku inoo sheegtay? Waxaa la rabaa bisha oo dhan in qofku uu awooddiisa saaro inuu cibaadaysto si uu habeenkaa u asiibo. Hal habeen cibaadada aada cibaadaysatid ayaa waxay ka khayr badan tahay min alfi shahr, 1000 bilood, 80 sano iyo ka badan, dhowr iyo 80 sannadood oo dhowr iyo 80 sannadood cibaadadii aad cibaadaysan lahayd, haddaad hal habeen cibaadaysatid waa aad iyo aada fursad u ballaaran wey. Waa fursad aysan helin ummadihii inaga horreeyey. Waa fursad ay inala gudboon tahay inaan ku baraarugsanaano, waqtigeedana u toogahayno. Xitaa dadka fursadda la siiyey ee cudurdaarka leh, Ilahay markuu cudurdaarkooda ka soo hadlay, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Inaad soontaan baa idiin khayr badan. Oo qofku inuu isdhibo isaga oo ruksad diintu siisay oo uu soomo, sida hadduu safar yahay oo kale, iyo inuu soomaa isaga fiican, waayo iyadaa u khayr badan, sida aayadda qur-aankaaba ay ku cad ama aayaddaba laga garan karo. Sidaa daraaddeed naftiina iyo naftayda waxaan dardaarmayaa inaan u diyaar garowno bisha Ramadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, sidaan uga faa'iidaysan lahayn, Waqtigeennan u management garaysan lahayn, ugu diyaar garoobin lahayn soo jeed aynu khayraadka kusoo jeedno. Allah subxaanahu wa tacaala aan sacbada u dhigano, ka barino inaan dunuubteennii hore inaga dhaafo, kuwa dambena inaga dhowro. Dhammaanteen sidaas ayaa inoo ballana. Naftiina iyo nafteydaba saasaan u dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.